Waxay soo qortay, xataa hadduu ilmaha iga soo jeedo naa kale ma arki kari ee dhahday. Amarka Ilaahay waad iga dulqaad badan tahay. Mid baa kuu sheega, waana kaa dulqaad badana, waana kaa caqli badanahe. Maskaxdeydina waxaa waaye aada u shaqeynaya.
Waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo hooyo ah, ilmo 8 bilood, sanad iyo 8 bilood jiray lahayd. Depression bay la tacaalaysay, way dhimato, nafteedii weyday.
Maasha Allah, Hani aniga walaashay waa taasaa mujeediino dukaanka iigu timid, mana i dilin aniga, mana istaaban aniga. Hani weligeed walaasheed ka weynaa ahay, weligeedna gacan ima saarin.
Calaykum, duhur wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videogana like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta haddaa ka mid tahayna nala sii joogo, like dhac isaga sii, like dhac isaga sii, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Mar walba like ka iloobin, commentigana adaa xor ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ilmaha yari gaajo u dhintay. Waxaad ka fikirtaa hooyo meyd oo guriga taalla iyo ilmo ay dhashay oon 2 sano gaarin, bilaahi caleyk, oo gaajaysan oo hooyadii ku ag dhintay. Labadoodiiba waan
Muuqaalkan inaan wax badan ka dhaha ma rabo, wax yar unbaan rabaa inaan ka hadlo dhacdo yar oo ka dhacday waddanka Maraykanka inay tahay umalaynaya, yes, oo ah hooyo Soomaaliyeed oo depression dartiis ugu geeriyootay gurigeeda. Waxay haysatay canug yar oo sanad iyo 8 bilood jira. Hooyadii muddo dhowr maalin ayadoo ku jirta meydkeeda la helay. Canugina gaajo darteed ayuu asagana meesha ugu geeriyooday. Bal intaa u gudagelin muuqaalkaas, aad baan uga xumaaday xaqiiqatan, wallahi billah. Waxyaabaha dhibaatooyinka qurbaha laga dhaxlo oo waxaan aawa habaarqabihii dhalay, ya habaarqabihii dhalay mee? Bal wadaadkaana ka sheekeynaya siday wax u dhaceen iyo sidii kaleeto waa idiin sheegi doonaaye. Marka hore like saar wadaadkan, bal ila daawado wax yar.
Waa xanuun saan in badan sheegnay. Depressionku waa xanuun saan in badan sheegnay maanta dunidu ay la tacaalayso, laakiin waa la daweyn karaa. Waxaa ugu daran markaad la aamusto eed cidna u sheegi weydo eed keligaa qarsato. Waxaad qarsataay waa ku qarsadaan. Markuu qofku qarsado, inta badan dadku ama dhalinyaradu waxay hadda ka raadiyaan xanuun bi'iye, kiniinyadan la yidhaahdo codeine ama purple drug ama fentanyl iyo waxa lamidka ah. Kiniinyada jirkaagu wuu la qabsan, heer kaa tan badan markaad gaarsiisana waa loo dhintaa. Waa waxa la yidhaahdo overdose ee dhalinyaro fara badan maanta u dhimanayaan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo hooyo ah, ilmo 8 bilood, sanad iyo 8 bilood jiray lahayd. Depression bay la tacaalaysay, way dhimato, nafteedii weyday.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulla nafsin daa'iqat almowt. Qof walba geerida way sugaysaa, naf walbana geerida way dhaminaysaa, waana la dhiman doonaa. Laakiin dhibka jira waxay tahay way kala xanuun badan tahay geeridu, way kala xanuun badan tahay. Maamadan oo kale, bal hadda waxa ku dhacay oo kale, Ilaahay maqlay, aad baan uga xumaaday. Miyaysan daris lahayn? Miyaysan dad lahayn? Miyaysan aaway marka ninka caruurta marka la dhahayo ya nimankan kuma tufi kara annaga kamid ahe. Aad baan uga naxay wallaahi. Canug yaraana wuxuu ugu agdhintay uu yiri gaajo. Bal kusii soco shiiqo.
Gabadhani waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, shaqayn jirtay, depression bay la tacaalaysay, cidna uma sheegin. Waxaa dhacday maalinkii dambe in iyadoo xanuun bi'iye ka raadinaysa ama kababiso ka raadinaysa kiniinyadan aan sheegnay qaarkood ay iska tambadisay, kadibna wadnuhu istaagay, dhimatay. Guriga waxaa u jooga ilmo yar oo sanad iyo 8 bilood aan ku qiyaasayo. Dhowr cishuu meydku guriga dhex yaalay, sitimaan inay ku dhowdahaan qiyaasaya. Ilmaha yari gaajo u dhintay. Waxaad ka fikirtaa hooyo meydo. Waxaad ka fikirtaa hooyo meydo guriga taalla iyo ilmo ay dhashay oon 2 sano gaarin, bilaahi caleyk, oo gaajaysan oo hooyadii ku ag dhintay. Labadoodiiba waan isla xabaalay, aniga idala hadlayaana xabaashoodii dul taagnaa.
Wadaadkan ama ninkan aniga aqoon gooniya uma lihi. TikTok baan ku arkay muuqaalkiisa iyo sida uga hadlayo iyo dhacdada uu ka sheekeynayaan aada uga xumaaday, aada iyo aad baan uga damqaday. Allah u naxariisto hooyadaas, qabrigeeda Allah u waasiciyo, waqtigeeda meeshu ku ekaa. Canugaas yariiskana sagiirkeeda Allah uga dhigo. Habaarqabihii hooyada qabay canugana ka dhalay xaggee buu jiraa? Ko Tan labaad, depressionka ama marka stress uu ku hayo, dee Soomaaliya nahayo waa qarsana annaga, wax walbo ceebaan u aragnaa. Dhib kalena ma ahana, sababta loo qarsado waxay tahay maanta haddii qof dhib uu kuu sheegto ama xanuun uu kuu sheegto ama wax uu qof u sheegto, beri waa ku caynaysi, waa la isku cayaa. War hergeb hadduu qofka wuu qarsanaa. Corona maalintii dadku ku dhaca hadduu qof ku dhaca wuu qarsanaya. Depression wax walba dadku waa qarsanaya. Depressionka, stresska, isla hadalka waa xanuunada badanaa qurbaha laga dhaxlo. Waxay leeyihiin dawo, aad bay u fududahay. Waxaa la tagaa therapist loo tagaa, dad waxaa jirto oo Ingiriiska ma aqaan raalli, dadkaa caawinaya jiro, problemkaaga dhageysanayo, meelo la tagaa jirto. Waa la laakiin annaga waaba qarsanaaba. Islaantii oo isku dardarsantay oo waali waxaan u naqaanaa un kasi markay dhar kala tuurto, intaasna annagaa ku cayno. Dhibka jira waxay tahay waa lagu caynaya. War qofkii yaan lagu cayn, walaalay, adigana caafimaadka adaa yaqaan, walaalow, adaa caafimaadkaaga yaqaan. Haddii uu dhibkaasoo kale kugu dhaco, aragti stress iyo isla hadal iyo xoogaa isku buuq iyo cimilada wadankii iyo wax hadaa fahmi weysid, takhtar tag, la kaasho. Meelo waxaaba jirta la oo lagu ooyo, waa lagu nafisaa. Dakhtar tag, la kaasho, la hadal. Laakiin ma ahan gabar saaxiibtaa iyo naag dariska inta wax u sheegatid oo berin kugu cayna. Aad baan uga xumahay, Allah u naxariisto. Bal wadaadka wax yar noo gabagabay.
Isla xabaalay aniga idala hadlayaana xabaashoodii dul taagnaa. Depressionku waa imtixaan, waa xanuun, laakiin waa la daweyn karaa. Sida loo daweeyo xanuunada jirka ku dhaca, asal buu leeyahay, meeluu ka yimaado, saameyn uu qofka ku keenuu leeyahay, xalna wuu leeyahay. Hala aamusin. Waxaa ceeb inagu ah bulsho Soomaaliyeed in aan ka warhayn weyno qof daris nala ah oo muslina oo Soomaaliya oo ehela. Waxaa ceeb inagu ah qof aad masaajid 6 sano isku garab tukanayseen axwaashooda inaadan ogeyn. Haddaan
Intaasaa uga baxayna. Sawir iimaan Allah ka siiya qoyskii, qaraabadii, ehelkii ee ka geeriyootay maamadaas. Waa dhacdo xanuun badan. Wadaadka wuxuu yidhi anaaba ka mid ahaa dadkii soo duugay, wax beenbeenoo la sameeyey mahan, anaa gacanteeda kusoo aasay buu yidhi. Marka walaalow, haddii xanuun uu ku qabto oo wadan caafimaad, takhaatiir qurbaha haddaa joogto, gaar ahaan Yurub ama Maraykan oo kale, fursadaa haysataa, takhaatiirta la xiriir, waxaa warayso, bal la hadal oo ha lagula taliyo. Hadda gabadha Hani la dhaho kale waxaa la yidhi isla hadal qabta, stress qabta, xoogaa waxba kaa qaldan, takhtar tagee, wax tagee, ha lagu daweeyo, meel ha lagu geeyo, maskaxda lagu dejiyo. Waa diidan tahay. Annaga marka waxaaba waa xanuunsanaya qofka haddii laaba balaaya waaba lagu caaya, cuduray qabtaa ama cudur uu qabaa.
Inaan idhaa walaalka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee walaashii ay depression la tacaalaysa, keligaa ma tihid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu arkaa xanuunkaad la tacaalayso. Fafiruu ila Allah, Ilaahay bari marka hore, kadibna fas'aluu ahla dikri, dadka kaaga aqoonta badan la hadal, ha qarsanin, keligaa ha ooyin, u sheeg dadka kaaga aqoonta badan. Insha Allahu tacaala waa badbaadi, waanan kuu ducaynaynaa.
Dadkeena nacsiyey inay runta sheegaan dadka. Marka Allaha u naxariisto maamadaas, aad baan uga xumaaday qisadaas. Tan kalena waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Hani. Hanida hadda aan ka hadlayay iyo Nicimo Joker. Dee maalin walba waa horta Nicimo Joker, maasha Allah, gabar wanaagsan waaye, dad badan ay caawisaan arkay TikTok live markay soo gasho. Haniyaa kamid ah, maalintii guri ay u hagaajisay, caruurteeda ay la kulmisay, oo wax walba lacag loo aruurinayo, gaari loo iibinayo. Ninkan baas ka har baa layiri, Maxamedkii unbay ka hari weyso. Waa ka hadda waxaa suuqa la soo geliyey Niciimo iyo Hani waaba isdagaaleenba, Niciimo waaba la dilayba. Bal wax yar ila arka ayada.
Maasha Allah, Hani aniga walaashay waa taasaa mujeediino dukaanka iigu timid, mana i dilin aniga, mana istaaban aniga Hani weligeed. Walaasheed ka weynaa ahay, weligeedna gacan ima saarin. Beenta iska daaya walaalayaalo, iyo dembigaa daldalaysiinoo maanta o dhan ku heysay Haniyaa disho Naciimo. Hani aniga ma dadaa la dagaalna adduun ka weyn, marka aniga ayada isdagaaleen. U sheeg Hani dadka.
Aniga ani qof u dilaa Maraykanaba joogaay, booliiskaasaaba taagan.
Exactly, everywhere booliisaa daadsan, yaa qof dili karo? Aadaa u qaldantiin walaalayaal, oo gabadhaan faraha ka qaada. Haddaada wanaag iyo wax u taraynin, ammaan sii, magaceeda u daaya.
Aada weyn.
Dadku waa dad iska been badan, mogta. Way dishay, way yeeshay, hebel alagu waxaan meesha intee la joogaa? Wallahi billahi, Hani idinka caqli badan. Intee la joogaa bay tiri. Qof marka gacan loo qaadayo oo lala dagaalayo, intee la joogaa? Xabsigaa galay wallahi. Adoo Yurub jooga ama Maraykan jooga, qof gacan u qaad, bal waa kaas, waa waalay, dhow dhow waay lagu leeyahay. Wallahi daaweyn adoo silent lagu qaada, adoo keliya isla hadlaya la arkaa. Marka waxaan arkayay Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani, maadaama shalay ay soo qortay tiri aniga iyo Qamar waa kala tagnay, shalay walaala ahayn, maanta walaalaa nahay, filmkeena wuu dhammaaday, ayadaa soo qortay mugti.
Wax looba ahayd Snapkeeda soo dhigtay. Tan kale waxay samaysay haddana TikTokii ay gashay, wax alla wixii muuqaalo ah ama xaflada ah ama damaashaada ayada iyo Qamar Suugaani dhan way ka saartay. Hal muuqaaloo ku jiraa ma jirto. Go-aan baan ka gaaray bay tiri. Waxa marka hadeertaan la sheegaya oo TikTok meelaha wareegaya, Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani in ay ku kala tageen gabar darteed. Waa ogeedeen habeen dhaweed show baa ka dhacay Muqdisho ama xaflad, way wada joogeen meeshaasa. Waxaa la yidhi Qamarka waa taqaaniin, gacanta waxaa la yidhi oo wax qaadqaad barata, haddii la jara xataa gumudkeeda dhaqaaqa, inay wax halaysan bay rabtaa mugta. Qamar waxaa waaye haddii meel la imaaday wax xoogaa waa geedihiis wixiisu isku dhufanaya, gabdhahaas iska dhexgala, waxba maba ogaba. Yaa la dhahaa Rayaan uu taagan yahay, waa booduu taagan yahay. Habeenkii marka xafladdii wixii ay dhamaadeen, saaxiibkaa adiga waxbuu isku dhuftay, dad buu dhex galay, isagoo jawi kale gabdho kale kula jiro Rayaan la dul keenay, meeshaas isugu dhaceen baa dhihi. Aniga wixii jira ilaa ugu xil ii sheeg ma sheegaya, gabadhaas darteed bay ku kala tageen.
Ani maseer waxa u aqaanaa waxa aniga adduunkaba aaba heli karinba oo u rafanayo, yacni waxaasaa maseer u kasa, okay. Laakiin wixii kale, ninkii naag aroosi iyo ninkii naag la hadlay iyo, ma fahante, khayaana u aqaanaa. Khayaanadana adigaa go-aan kale, ama waa ku tegay ama waa ku joogay, sax, ama waa ku dulqaadanay. So marka mid baa kuu sheegaa, qof bini aadan inaad ilaali karin naftaadiyaaba sometimes waxyaabaha qaar ka ilowdaa, see qof bini aadan u ilaalinaya marka?
Gabar baa la arkay asi gabadhi haa. Marka anyway, ayadan isbitaal iyadoo ku jirta arkay dhaweyd oo laa u fudude, ilaa u fudude. Hooyooyinka marka waqtigaas ay ku jiraan ducaa bay mudan yihiin. Qamaroo xilli xun aad wax ku dheeshay, ataxiya hebel ataxiyaadku ku dhuusay ma maqashay? Adoo afar rakaca soo waday maanta dhan, way si fiican usoo weys qaatay, qur-aan dheer ku tujiyo, ragcadii afaraad ataxiyaadka u dambeeyey mar haddaa dhuustay, salaadii oo dhan ma jirto mogta. Wixii uu soo waday iyo waa dhuusay.
Horta ninkii hal naag haayo unbaa, maxaa la dhahaaye, yacni nolosha u qurux badnaataa. Naagtii aa maseer iyo problem iyo buuq gurigeeda laga helinne noloshaa u nuurto, okay. Laakiin team iswaal iyo khiyaano baqbaq, yacni tiimka qayliyo waa la khiyaana. Haddaa idiin sheegaya, haddaa iswaashid ninkaaga xogtaada xogtiisa ma ogaahaysid, fareen lama tihid, biilkaaga dhab lagugu siihaa.